Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha ishayste.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo hadahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Waxaanu kusoo qaadanaa wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu muhiimsanaa. Guud ahaantii dhegaystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa isuduwaha cusub ee caafimaadka ee gobolka Awdal oo kala wareegay xilkii isuduwihii hore, halkaasi oo loogu qabtay xaflad ayay ku kala wareegayeen xilkaasi. Cabdirasaaq Saaha ayaa warbixintaasi iyadoo dhammaystiran inoo haya.
Duwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa ii farxada maanta in shaqo muhiima aan ku wareejinayo saaxiibkay Mustafe. Mustafe kolley muddo badan baan soo wada joognay, Farxaan Cabdisamad saasoo kale waan soo wada joognay. Shaqada kolley maanta la wareejinaya waa shaqo aanan uga werwersanayn cidda lagu wareejinayo. Ta muhiimkiina saa mawla jegay waxa weeyaan uun wada shaqayntu baa ugu muhiimsan. Shaqada marka la joogo kolley dadka waxaa ugu muhiimsan in la bartaa waa dadka. Waxaa laga yaabaa markaad halkan ka maqan tahay inaad dadka u taqaano dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin wax badan oo u dhexeeya jira. Waxaan kolley ka cudur daaranayaa intii aan joognay shaqadaas, sidaa Mawlid sheegay, khalad iyo gef iyo isku dhac la waayi maayo. Shaqaduna kolleydaba waxay u baahan tahay go'aamo, go'aamaduna kolley dadka ma wada farax geliyaan. Dad baa laga yaabaa go'aanadan qaadanay qaarkood inay ka xumaadaan, dad baa laga yaabaa inay ka xumaadaan, laakiin marnaba ma ahayn wax shakhsiga ma ahayn. Shaqada wixii ku hagaagayso inuu qof walba qofka markuu ka dhaqaaqda inaad la fahantaa wanaagsan wixii shaqada lagu wanaajinayo. Waxa weeyaan ka soo baxnay Ramadaan baan ka soo baxnay, waxaan ku jirnaa maalmo ciidada bayaaqadood. Waxaan leeyahay kolley annagu ciiddii aan wax isku qabannay cafis iyo saamax bay naga tahay. Annaguna kolley ciiddii waxaa naga tirsanaysaa maadaama ay shaqo ahayd, dee suuqaasaa lagu wada kulmaya. Waxa weeye waxbayaan caloosha la isugu hayn.
Madaxa cusub ee loo soo magacaabay xarumaha caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Awdal oo madashaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dadaalka wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka aasaasiga ah.
Kolley waan ku soo koobi lahaa hadalkayga afar qodob oo ah ka ugu horeysa salaanta guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha deegaanka degmada. Waxaa kaloon halkan kusii xijisiin lahaa bacda salaan, waxaa halkan mahad ballaaran uga horreeya wasiirkii soo magacaabay xilka, Wasiir Cumar Cali oo wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leeyahay waxaa kaloon ku xijisiinayaa kolley xilkan aan la wareegayo waa xil caafimaad oo in badan aan ka soo shaqaynayey, muxuu ahaa, oo khibrad badan aan u leeyahay. 25kii sano u dambeeyey caafimaadkan yaan ka soo shaqaynayay. Marka insha Allah inuu xilkaa Ilaahay waa suro oo halkaa uu soo mawli soo gaadhsiiyey aan kasii anba qaado oon insha Allah waxa weeyaan waa hawl ballaadhan, waa MCHyadii oo dhan. Waxa weeyaan waxaa ka shaqaynaya caafimaad health workers fara badan, waxaan la shaqaynaya hay'adaha. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaan dardargelin doono dhammaan hawshaasi caafimaadka insha Allah tacaala.
Sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay kor u qaadi doonaan adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxda kala duwan ee ugu horeeya barasaabka gobolka Awdal, maayarka, iskuduwayaasha kala duwan, iskuduwaha saaxiibkay ee Doctor Mukhtaar ee igu wareejinaya xilka maalintii hore lagu wareejiyey xilka culus, because of maalintuu la wareegayey hawshu way ka fududayd siday maanta tahay. Laakiin haddana Alle waxaan ka baryayaa inuu hawshaasi ii fududeeyo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa akhyaarta kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaheega, maamulkeega iyo madaxda kala duwan, bahda saxaafadda. Waxaan isleeyahay anigu kolley inkastoo hawshu ay aad complicated u tahay, haddana waxaan filayaa in wax badan inay iska beddelaan gobolka. Midna waan sheegayaayo, waxaananu annagu hadhow toole ka fargaraynayn, qaadina karayn, aananu fulinayna. Maanta ma odhanayno waxaasaan samaynaynaa, because of maalintaad xilka la wareegayso iyo maalintaad wareejinayso wax badan baa u dhexeeya. Xilkan hore waan u soo qabtay sida looga dhawaajiyey, waanan ka maqnaa muddo. Maantana wakhtiga ayaa igu simay inaan dib xilkii ula wareego, laakiin maalintaa hore iyo maanta wax badan baa u dhexeeya. Wax badanoon ogahay baa jira, waxaanan ogeyna uu jiraa. Shalay waxaan ogaa waxa maantaan ogaa ka sii daran. Markaa runtii hawshu iyadoo sidaa u culus tahay, haddana waxaan ka rajaynayaa bahda horumarinta caafimaadka, madaxda gobolka oo barasaabka iyo maayarku ugu horreeyo, runtii rajo badan aan ka qabo inaan wada shaqayn dhow leenahay, aanan yeelana doonno.
In hawshu ay sidaa ay maanta tahay iyo cabsidaa jirta inay ka fududaan doonto haddii Ilaa idhaahdo. Fariinta keliya ateen ku soo khulaasaynaya waxay tahay, waar wax badan oo la dhayalsadaa wuu jiraa, laakiin caafimaadkaa ugu dara wax la dhayalsado. Qofku intuu caafimaad qabo runtii wax kasta wuxuu moodaa inay sidaa ahaanayaan, laakiin ninka xanuunsanaya ayaa og caafimaadku muhiimadda uu leeyahay. Intaan caafimaad qabno ayaanan u odhan lahaa wixii fariimo iyo talooyina ha la qaato. Hadhow intii laga dardaar warin lahaa ama ay noqon lahayd goor ayna calaacal wax kuu tarayn, goor dhibaata ay ku haysato, waxaan jeclaysan lahaa fariimaha in sidooda loo qaato. Waanan arkaynaa maanta xanuunkaa jira emergency-ga runtii nagama maqnaa. Xogahay soo gaadhaya informationkaan helayo runtii way ka duwan yihiin xogii faraha badnaayee hore. Marka waxaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama oo caasimaddii gobolka, aan kula dardaarmi lahaa fariimaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay hoggaaminayso ee inii soo dirayso sidooda ha loo qaato. Hadday tahay in faraha la dhaqdo, hadday tahay in afka la xidho, hadday tahay in isku ururka laga tego, wax kasta oo dhibaatadaa keenaya oo inoo fududaynaya, waxaan odhan lahaa niyow sideeda hanu qaadana.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintani cusub, sidoo kalena u duceeyey mas-uuliyiintii hore ee wakhtigan xilka wareejinaya.
Waxaan u malaynayaa bahda caafimaadka marka laga hadlayo, markii aad maqasheen Mustafe aad ugumaydaan raagindee oo hadalhayntiisu idinkumay badan. Haddii cusub yahay baad odhan lahaydeen muxuu noqon doonaa, siduu noqoni. Laakiin waxaa idiin caddaynayaa Mustafe oo guntiga adkaystay inuu idiin yimi runtii, because of wuxuu og yahay xaaladda maanta aynu ku jirno oo u baahan gurmad culus. Kulley xilkuu ka maqnaa, laakiin bahduu ku dhex jiray oo dhinac buu kaga jiray. Runtii Mustafow, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Mukhtaarna waxaan leeyahay halkaa meel ka sii wanaagsan Ilaahay ku geeyo arrintu. Laakiin Mustafo, halkaad naga tegtay way ka duwanta. Dawlad hoose oo dhakhtar ka shaqaynaysa weligeed lama aragda. Gahayr baad wareysan doontaa. Xaaladdan culus baadna keentay. Imika waynu booqan doonaa hoolasha, wixii ka dhimanna waynu isla qiimayn doonaa. Kolley Gahayr baa xoogaal aad ugu ah. Waxa keentay xaaladda culus ee caafimaad. Waddooyinkii waanu joojinay, wixii development ahaa waa la joojiyey. Maanta waxaa tahay nin loo soo magacaabay emergency, xaalad degdega nin loo soo magacaabay. Qaybaha bulshada kala duwanna dhammaantood aad u baahan tahay la shaqayntooda. Berigi hore bahda caafimaadkunbay ahayd, ilaa culimmadood u baahan tahay. Maanta weliba kuwa ugu dhega adag ayaad u baahan tahay. Waxaan dadka leeyahay, war waxa aynu ka shaqaynayna ee maanta la idinku baryayaa waa dantiinnii. Sidaa isku duwuhu sheegay, ha loo dhega nuglaado message-ka ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee inoo wada danaynaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Waxaynu ka soo baxnay bir Rabadaan oo khayr badan, khayrkaa Ilaahay inoo aqbalo. Waxaan se leeyahay saaxiibbo badan oo aynu jecelnahay baynu waayi doonnaa haddaynu sidaa isu dhega adkaanno. Waa inaynu farriimo isgaadhsiinno. Annagu waxaan dhexda ka samaynaynaa ma jiraan. Waxaa nagu hoggaaminayaa wasaaradda caafimaadka oo uu hormuud u yahay Mustafe. Message-ka ay soo diraan, habka loo shaqaynayo, tallaabooyinka la qaadayo, iyagaan ku daba joognaa. Lama turjumayo, tani waa arrin adag weeye, waa arrin adag. Lama turjumayo, meel lagama leexinayo, wax laguma darayo, message-kaasunbaa la qaadanaya. Mustafiyo Farxaanba waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa idinku asturo, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Maanta isku duwiye MCH uma kala qaybsanee, waa team. In team work la sameeyaa la doonaya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiintan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in laga foojignaado faafidda cudurka dunida sida weyn ugu sii faafaya ee coronavirus.
Munaasibadan maanta waxaynu ugu kala wareejinaynaa xilka isuduwe Mukhtaar iyo isuduwe Mustafe iyo labada BSC, Mawlid iyo Farxaan oo cusub. Horta nin shaqada ka tegay ma jirto, sababtu tahay caafimaadka lagama tagoba, ama dowladda u shaqeey ama bareed furfura ama gargaarba fidi ama hay-ad u shaqeey, caafimaadka lagama tago. Caafimaadka waa wax iska qofku mar hadduu barto dee meel kaleba ma garanayo, iyadu isagunbuu ka shaqeeyaa. Had iyo jeera waa dad u adeegayaa ummadda, adeegyada ugu culculus bay ku jiraan ee ummadda. Marka isuduwa cusub waan soo dhoweynaynaa, waana wada joognay isuduwa cusub oo horena waan usoo wada shaqaynay. Runtii waa nin aan aad ugu kalsoonahay, shaqadiisana aanan wax dhaliila umaan muujin. Isuduwahan dambena waan sii sabootiyeynayaa, waanan u duceynayaa, meeshana meel ka roon baynu geeyo. Waan wada shaqaynay, si fiicanna waan wada shaqaynay, waxna iskumaanaan qaban. Dee waa la shaqada waa lagu wada hadli karaa, laakiin shaqaan ku wada hadalo wax ka badan.
Saa u qaba iyo halkaa maanta ha tagno iyo wax ka badan isumaanaan iman. Isagana qadarta unbaa saa u dhacday. Waana sunnaa dowladnimo in isbeddel dhaco. Kanna haddeer Ilaahay u fududeeyo shaqadiisa, kaa tegayna meel fiican Ilaahay geeyo, nolol wanaagsan ha ku noolaysiiyo. Intaa markaan ka imaado, cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 waa cudur dee dilaa oo dunidii wada marayo, fidaya. Waar xanuunkani wuu inagu jiraa oo wuu jiraa, wuu inagu badan yahay. Hala isbambaaniyo, ha la isbambaaniyo, ha la qaato waxaan wacyigelinay la shubayo. Ragga uu helay, dadka uu helay markay iswaraysteen ee dabeedna aanu qaarkood aragnay, sii waraysannay, wuu ka badan yahay bay leeyihin 70% ba, waayo iyagaa soo badiyey oo dee nin waliba markuu u sheegay ninkii kale iyo qofba qofkii kale markuu sheegay wuu ogyahay wuu ka badan yahayba. Dadkan meesha kee Boorama jooga waa tira fara badan. Run baan idiin sheegaya, dhallinyaradaana u badan wax qaadaya, dabadeedna waayeelkii bay u geynayaan. Waayeelku way adag tahay si ay uga kacaan. Innaga dadkii dhintay waa ogeedeen. Waayeelka haddii loo geeyo, waayeelku halis buu ku jiraa. Marka ma nin baa aabbihii jecel? Dee nina nabadka maba nageen karee, amba hooyadii jecel inuu dhinto may. De haddaba adigu ha u geynin cudurka, ha u geynin. Adigu markaad isbambaaniso waxaad ka bambaanin kartaa dadkaagii waalidka ahaana. Saasaan anigu intaa baan dadka farayaa, dhibaatadaa jirta ha laga digtoonaado.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno, waa Khadar oo idinla nabadgeliyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,